Waxaa bilowday ololaha doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo 17-ka Nofembar ka dhici doonta magaalada Baydhabo oo caasimad ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa iyo iminka waxaa si rasmi ah musharaxnimadiisa u shaaciyey madaxweynaha hadda xilka haya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Guddoomiyaha gobolka Baay iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo ayaa maanta la kulmay ururada bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaasna waxa ayaa kala hadleen xasilinta amniga inta ay socoto doorashada.
Geenaha kabiiray lankilan salaam lanko askari amis lanko maamulka kumid ee salaam xitaa sarkii wal toogdaay shalay ah hibilow salaamasi dartiye. Xafladii inka horeytii ana li'in qobdi oo may la raayisaan maamulkaha kabiiray dadkii laha ku edeegay dukaansho laha ku edeegay ta'siidaa waa yaren dad badanoo markhaati ku hayna roogaan macnajaa wali haytay dhibaato madaasaytii meelo taal meel una ha ku guurni ogna, meel una hata roognoon ogna. Wali in sheeganay shacabka Koonfur Galbeed, wali in sheeganay shacabka Koonfur Galbeed, haddii oo sheeke sheeke iyo meelo niniska koy wali eraayana 60kii dadka federaalka ha qaadiya hayni micnisha mahayna federaalka madi laha qaadaay 60kii ini horumar la suubiyo horlan dareero hay mahayna in liska burburi mahayna. Haddii Koonfur Galbeed walyarka on bilowdan dada duulanka eesa haddaayba la sheegay wali fadaane intaas walaan hang marahay madba meelo ana shaban siyahay ujeedada inta niniska koy ini la fahmo fadaane wali fadaane shacabka ini lanturuya fadaane lan walba oo muwaadin ee dalkan dhaladi haqaan ley inuusa tartama ho USA wal hela iyo ho USA wal waayo una malnoo fadaaya codka xildhibaanadii 149-ka qof haay Koonfur Galbeed lahayti masiirsha taliyaay yalla ku fade ini dooradan lankaasayti una shacaba ina rabitaankano sheegan rabitaankana waliba waa lanki walan tarow shacabka ini iskoolkoon dhis, lanki walan tarow shacabka ini meela raasu jidka onsuubi horle in wada mahana reed inignag.
Cabdulaahi Cali Watiin iyo Cali Wardheere Dooye oo ah guddoomiyaha gobolka iyo midka degmada Baydhabo ayaa waxa ay dul istaageen ujeedka ku aadan kulankan.
Idoo doorashadana eta baarlamaanka wal dooradow baarlamaanka dadkii ha dooradiyaa ena una iyo hogaansho markuun may una ha dooranay saas isigna may safaraana ini dooratan farmiintitaano sin dhiibo hayn macnaha bulshada farmiintiya xildhibaanee lin dhiibe xildhibaanee go'aanka deere. Marka xildhibaanayaal maysan lenaa walaagiisin ha qobaten 40 sen inti hadda laha jari maamulka jari xildhibaanada jaren wala la qobadiyo iyo mayleraay madaxweynaga iyo maamulka isla qobaden madun hooli unu wadni isigna waden isin madaxweynaga waden hor sinka wadan macnaha hoolitin isin waden isinba hool dhati sin roogda naftin sen dhimaatirant walay dhati roogay dhimaatir fadaay inta horumar laha ku sheekoy hata wala qobadiyo iyo ku badanna hortanga jartoo bilaahay indiid may waa hool bilaawtay yani maalin welba walka darmow meeli shalay ha ku tabni lanki roogi roogi he gorode meel ha ku bilaaw meeli geekan roogon inis fiiri iyadoo do inis qiyaasta way buha in isla fiirida may ogaadaysa ini wala qobadi marka walaagi shalay laha qobadi ini hatana wala ka daraya ya fayle oo ridanignagan.
Koonfur Galbeed siisin ogtin marxalo adag yaa laha maray, dhibaatooyin fara badan laha maray. Geek aragaytan wadooyinka dhamaantay may wada hirinyin saas eta may bua maamul Koonfur Galbeed dadaal badan may bua yasuubi barakaca mayba geek magaalada Baydhabo kusugun kuwarqabtan dadaalka lan suubi kuwarqabtan ama biidhaamin haatoy ama caafimaad haatoy ama walbarashadii haatoy ama mayba dhul mayba yo si joogtay mayba landajiyow haatoy dhinkaas mayba maylan suubi may dadaal badan ya lan suubi. Ciidamada mayba Koonfur Galbeed oo geeka difaacahayd ama Diinsoor difaacahayd ama Weeji difaacahayd ama Boqol Xudur maybo difaacahayd ama magaalada Baydhabo difaacahayd ama may rahaysa Berdaal ama Buuraka roogda waa ciidan Koonfur Galbeed dhisti maybo hayuu. Ciidanka booliska geek maybo sugahay amniga geek magaalada Baydhabo sugahay oo la tababaray oo la qalabeeyey waa ciidan mayba dadaal suubi mayba maamul Koonfur Galbeed oo isdhexgal bulsho suubi oo xaafado mayba isku socod suubiyan oo la isdhexmaray oo walbadan mayba malahays ciidanka laamaha amniga lala shaqeeyey xaafadaha mayba saldhigyada laku suubi oo si mayba ammaanka geek mayba dadkan barakacay i dadka mayba niil roogi horey mayba bilkan degna amaansha lan wada suga xaafad kasta oo magaalada Baydhabo mayba may saldhig boolis mayba yaa laku suubi. Intaas may dadaalan suubiyay in koo mayba ammaanka lusug mayba yaa lan suubiyay.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, magaalada Baydhabo.